الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على محمد وآله وصحبه وسلم. تفسير القرآن الكريم كأه سورة العنكبوت آية ديد كوات. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. الله أعلم بمراده بذلك. أحسب الناس dadka ma waxay moodeen an yutrakuu in saas looga tegayo, an yaquuluu inay dhaheen in loo daynayo, aamanaa waan rumaynay in loo daynayo, waxba aan laga daba tegay, wahum ayagoo laa yuftanuuna aan la imtixaanin, taayayna moodin waay. Markay tawxiidka ay qiraan kadib waa la imtixaanayaa. Walaqad xaqiiqa fatannaa waan imtixaanay aladiina kuwi min qablihim ayaga ka horreeyey waan imtixaanay. Falayaclamanna allaahu alle wuu ogaanayo ogaanaya aladiina kuwii wuu ogaanaya sadaquu run sheegay, iimaankooda ku run sheegay ayuu alle ogaanayaa. Walayaclamanna alle wuu ogaanayaa alkaadibiin kuwa beenta sheegay, iimaankooda ku been sheegay oo munaafiqiinta ahaa. Alle hortaba sooma ogeen, wuu ogaa. Cilmigan hadda la sheegayo waa cilmo duhuur, dadkaa loo muujinaya. Am xasiba aladiina kuwima waxay moodeen yacmaluuna camalfala asayi'aati xumaanyaalka camalfala, ma waxay moodeen an yasbiquuna inay naga dhaqayaan oonan gaari karin mayay moodeen? Yayna moodeen, nagama dhaqi karaan, waan ka daba tegaynaa. Saa'a waxaa xumaaday maa yaxkumuun waxay xukminayaan, macnaha saa'a xukmuhum daalika, xukumkoodaasoo kaas ayaa xun, waa been warkaas, wax jira maa. Alle qofna kama fakanayo. Man qofkii kaana ahaaday yarjuu mid rajaynayo ahaaday liqaa'a Allah alla la kulankiisa mid ka rajo qaba ahaaday oo rumaysan, fa ina ajala Allah al wakhtigiisa uu qabtay la aatin waa mid imaanayo oo ah qiyaamaha. Wa huwa alle assamiicu alla maqla waa wax kasta, alcaliimu og. Waman qofkii jaahada jihaada oo naftiisa la jihaada oo ku jihaada daacada alle, jihaadkii caadiga ahaayaa, cibaadada ahaatayaa, xumaan laga reebo, wanaag la far nafta ahaatay, jihaad idlaaqan wa. Faman qofkii jaahada jihaada fa inamaa inkalmeh yujaahidu qofkaas waa uu jihaaday linafsihi naftiisa daraaddeeda, naftiisa waxtarkeeda ee u jihaaday. Ina allaha alle laganiyun alla ka maarmo deeqtoon wa can alcaalamiin uunka ka deeqtoon wa. Idan jihaadkan idlaaq wa, qofkii dadaala juhdi bixiya, gaal la dagaalankiisa ahaya, nafta xumaata laga reebo, wanaag la far ahaataya, dhan kasta ninkii dadaala naftiisa u dadaalay. Waaladiina aamanuu wacamiluu saalixaat, waaladiina duulkii aamanuu xaqa rumeeyey, wacamiluu camal falay, asaalixaati acmaash wana wanaagsaneed ku dhaqmay, lanukafiranna waan asturaynaa canhum xaggooda sayi'aatihim xumaanyaalkoodan ka asturaynaa, walanajziyannahum waan u jazaynaynaa axsana aladii midkii wanaagiisan u jazaynaynaa kaanuu ay ahaadeen yacmaluuna kuwa camal fala, dadku wanaaga fala wanaagoodaasaan u jazaynaynaa. Wawasaynaa alinsaana biwaaliday xusna, wawasaynaa waan u dardaaranay alinsaana bani aadamkii biwaalidayhi labadiis waalid ayaan u dardaaranay xusnan xusnan ee ixsaanan samafalad inuu samafalan u dardaaranay. Wain jaahadaaka hadday ku dhibaan qof kasta lala hadlaayow, litushrika inaad la wadaajiso bi annaka maa shay inaad nala wadaajiso hadday kugu dhibaan, laysa laka uusan ku ahaanin bihi maaga cilmun cilmi uusan ku ahaanin, waxaadan war u haynin inaad nala wadaajiso hadday Kugu dhibaan ila al in wax lala wadaaji maba jira. Falaa tudiichumaa, labada waalid warkooda ha yeelin, ilaya xaggaygu ahaaday. Falaa tudiichumaa, ha yeelin hadday kugu dhibaan inaad gaalowdo, ha ka yeelin. Ilaya xaggayga unbuu ahaaday marjicukum, noqodkiina aniga xaggayga unbuu ahaaday. Fa unabbi'ukum, waan idin sheegaya, bimaa kii kuntum aad ahaateen tacmaluuna ku camal fala. Ninka la yidhaaho Sacd bin Maalik ayaa islaamay. Hooyadiisa uu diidi jirtay islaamnimada. Kunyadii Sacd bin Abi Waqaas way ninkaa. Hooyadiis ayaa islaamnimad u diiday. Markaasay tidhi, haddaadan ka soo noqon islaamnimadan, aadan Maxamed ka soo tegin, raashin ma cunaayo, biyina ma cabayo. Markaasuu yidhi, kama baxayo. Raashinka iska reebtay, biyihii iska reebtay. 3 maalmood iyo 3 habeen markay ahaatay oo isbeddeshay, aad u rafaaday, yaa wiilkeeda waraabiyey iidoon oggolayn, uu ku khasbay. Markaasay habaar la istaagtay Sacadkii. Markaasuu u yimid, wuxuu yidhi, hooyoy, 100 naf haddaad yeelato, naf kastaa ay markaa baxdo, 100 naf aad yeelato, mar kastaaba ay naf kaa baxdo, kama laabanaayo diintan Moxamed, kama baxaayo. Ee haddaad doonto cun, haddaad doonto iska dhaaf. Markaasuu Alla aayadan ku soo ayiday, uu yidhi, falaa tudichumaa, ilaya marjicukum fa unabbi'ukum bimaa kuntum tacmaluun. Macnaha hadday kugu dhibaan waxaadan aqoon u lahayn, ha ka yeelin shirkigaas. Waaladiina duulki aamanuu xaqa rumeeye, wa camiluu camal falay, alsaalixaati acmaal wan wanaagsan camal falay, lanudkhilannahum, kuwaas waan gelinaynaa, fi saalixiin, kuwa wan wanaagsan ayaan dhex gelinaynaa. Saalixiinta booskad inta waa janno. Wa min annaasi man yaquulu aamanaa billaah. Wa min annaasi, dadku waxaa ka mid ah, man duul yaquulu dhahay, aamanaa, waan rumaynay, billaah, allaan rumaynay dhahay. Fa idaa waktigii uudiya la dhibo, fillaah ay fii daacatiillaah wa fii tawxiidih lagu dhibo, inuu gaaloobo la amro, jacala wuxuu ka yeelayaa fitnata annaasi, dadka fitnadiisa iyo cadaabtiisa, ka cadaabillaah, al cadaabtiisa ayuu la meel joojinayaa. Markaasuu ka baxa diintii oo dhanba. Tan ma diidayso, laakiin qofkii la qasbo in qasabkaas loo cafiyey ma diidayso, ilan ilaa man ukriha wa qalbuhu mudma'inun biliimaan ya joogte, laakiin qalban wa qaaliban uuba ogolaana inuu gaaloobo. Dadka saasaa ka mid ah. Walaa in jaa'ahum, hadduu u yimaado, nasrun gargaar, min rabbika, Rabbigaa xaggiisa ahaade, hadduu kaaga yimaado gargaar, layaquulunna, waxay dhahayaan, innaa anagu kunna waxaan ahay, macakum, miciinaan ahaynay dhahayaan. Laakiin markay dhibaato uu dareemo uu ka gaaloobaya. Barwaaqo markuu dareemo, muslimiinta ay qaniimo badan ay helaanna, muslimiintuu soo dhexgelaya, annaga muslimiintan ka mid aha yuu leeyahay. Awalaysa allaahu, alla mayuun ahaanin, biaclama, alla ogaal badan, bimaa shay og, fii suduuri alcaalamiin, caalamiinta laabtooda ku sugan. Alla mayuuna ka warqabin wuxuu qarsanayo? Wuu ka warqabaaye. Waliyaclamana allaahu, alla wuu ogaanaya, aladiina duulkii wuu ogaanaya, aamanuu xaqu rumeeyey wuu ogaanaya. Walayaclamanna, alle wuu ogaanaya, almunaafiqiina, munaafiqiinti wuu ogaanayaa. Ogaalkan waa cilma duhuur, dadka in loo muujiyo way ma ogi. Alle wax kaas wuu ogyahay. Wa qaala aladiina, kuwii waxay dhaheen, kafaruu gaalowe, waxay ku dhaheen, liladiina duulkii waxay ku dhaheen, aamanuu xaqu rumeeyey, ittabicuu raaca muslimiina, sabiilana, jidkanaga soo raaca, nala soo gaaloowa. Walnaxmil, aan qaadne, khadayaakum, dunuubtiinaan qaadaynaay, iska soo gaaloowa, wixii dembi oho korkiina oho laidin qabsado annakaa ka dambaynahay dhaheen beentood. Wamaa hum, maan aha buu Alla leeyahay, bixaamiliina, kuu qaadi karo maaha, min khadaayaahum, dunuubtooda ma qaadi karaan, min shayin shayna, dembi ay qaadi karaan ma jiro. Been unbay ku wadaan, inay gaalayaanay rabaan. Innahum, kuwaasaas ku hadlaya, lakaadibuun, waa kuwa been sheegaayo. Xaalkooda soo noqonaya Haddii laga yeelo sow noqonaya oo loo gaaloowo, maxay qaadi karaan? May, waxay qaadi karaan male. Wala yaxmilunna, waxay qaadi doonaan, adqaalahum, culeysyadooda oo dunuubtooday qaadayaan, iyo wa adqaalan, culeysyo kale oo dadkay lumiyeen culayskooda ay qaadayaan, maca adqaalihim, culeysyadooda lala qabo. Wala yus'alunna, waa la su'aalaya, yowma alqiyaamati, qiyaama maalintadan waa la su'aalaya, camaa wixii kaanuu ay ahaan jireen yaftaruuna, kuwa been abuurta. Iftirahan ay wadaan qiyaam waa loo qabsanayaa. Walaqad xaqiiqa arsalnaa, waan dirnay. Walaqad arsalnaa, xaqiiqa waan dirnay, Nuuxa, naba Nuuxan dirnay, ilaa qowmihi, reerkiisaan u dirnay. Falabitha, waa uu nagaaday, fiihim, reerkaasuu ku nagaaday, alfa sanatin, 1000 sano ayuu ku nagaaday, ilaa 50 caaman, 50 sano ma ogi. 1000 kontolla waa meeqa? 950 sano ayuu qaylinayey. Markay diideen, fa akhadahum, waxaa qabtay, adduufaanu, biyihii badna ayaa qabtoo dhameeyey, wahum ayagoo daalimuuna, dulmo falay. 950 sano u qaylinayey. Idan waa nabiyada nabaga ugu wakti dheer. Taan waxaa ugu sabab ahaa dadkiisoo diiday inay ka laabtaan gaalnimadii. Ayaguna waxay ku lumeen dad sulaxo ahaa oo ququnnaa dhammaaday, qubuurtooday dul fadhiisteen. Markaasuu shaydaanna u soo saaray masuurkood bannaanka. Shanay ahaayeen, shantiin oo sulaxo ay mid kasta ay ka dhigteen sanam, qubuurtaasay dhex fadhiisteen. Qubuura laga keri waayo 950 sano. Waxaa lala xarbanay dad qubuuriyiina oo qubuurta inay ka tagaan diiday. Idan qubuuri xaalkeedu waa sidaa. Waayahay, 950 sano kadibna ilaa la dhameeyey waa ka hari waayo biyaha kufrigaas. Doona samaystay, doontiibu gal naba Nuux macal intii raacday, 80 qofa lagu tilmaamaayo, iyo macal xayawaanaadkii adduunyada, mid kastaaba nin inaag, nin inaag, nin inaaga, biyaa lagu dhamay intii kale. Fa anjaynaahu, waan badbaadinay, Nuux wa asxaaba asafiinati, doontii asxaabteedan waan badbaadinay. Wajacalnaahu, wajacalnaahaa dhe, wajacalnaahaa aayatan lilcaalamiin. Wajacalnaahu, waxaan ka yeelnay, haa doontii, aayatan, cibro ayaan ka yeelnay, lilcaalamiina, uunkan cibro iyo aan ooga dhignay ictibaar. Oo doontaas ilaa waqti dambe asxaabu rasuulla waqtigeedii la gaaray way taalay meel Muusil u dhow, jabal la yidhaah Juudi, wastawad cala Aljuudiy, jabalkaasay saarnada idoo burbura ilaa muddo dheer. Waayahay, cibro ayaan ka dhignay baa leeyahay. Wa Ibraahiima, wa arsalnaa Ibraahiima id qaala, wa Ibraahiima id qaala liqawmihi icbudu Allaha wattaquuh dalikum khayrun lakum in kuntum taclamuun. Wa Ibraahiima, ay wa arsalnaa Ibraahiima, nabi Ibraahim ayaan dirnay. Waayahay, id waqti ayaan dirnay, qaala uu yidhi Ibraahim, id waqti qaala uu yidhi nabilah Ibraahim uu yidhi liqawmi, reerkiis uu ku yidhi, ucbuduu, caabuda, Allaha, alla caabuda, wattaquuhu, alla ka baqa, daalikum kiinaas ayaa khayrun, idin khayr badan, taqwadaas ayaa idin khayr badan, lakum idinka, in kuntum haddaad tihiin, taclamuuna, kuwa wax og. Inamaa tacbuduuna min duuni illaahi, inamaa shayga tacbuduuna aada caabudaysaan oo min duuni illaah, alla keyrkiisa, awthaanan. Inamaa tacbuduuna min duuni illah, inamaa xasri labda ka dhig, inamaadaas waa xasri idlabdi. Inamaa in kalama eh, tacbuduuna waxaad caabudaysaan, min duuni illaah, alla keyrkiisa, awthaanan aad caabudaysaan, sanamyo, wa takhluquuna, waxaad abuuranaysaan, ifkan, been, beenaad samaysanaysaan, ilaah aan jirin aad samaysanaysaan, dhagax meel yaalaad leedin waa ilaah, waa been. Ina aladiina kuwa tacbuduuna aad caabudaan min duuni illaah, alla ka soka, laa yamlikuuna, ma hanan karaan, lakum idinka, risqan, arsaaq ma idin hanan karaan. Fabtaguuh, doona, cinda Allah, alla agtiisa, arrisqa, arsaaqka doona, wacbuduuhu, alla caabuda, washkuruuh, Mahadiya lahu, Alle ku shukriya. Ilaahi Alle xaggiisunba turjacuuna laidin laabayaaya. Sanam wixii idin haya maleh ee Ilaahina ka baqa. Wain tukadibuu, wain tukadibuu, rasuul Allow, hadday ku beeniyaan, faqad xaqiiqa kadaba waxaa beeniyey umamun ummado ayaa beeniyey min qablikum hortiin ahaa. Reer Maka hadday beeniyeen, ummado badan oo ayaga ka badan ayaa beenin jireen horay. Nabigaa lagu sabarsiinaya. Wamaa cala arasuuli, rasuulka dushiisa ma ahaanin ila albalaaqu, gaarsiin ma ogiya, almubiinu cad. Awalam yarow kayfa yubdiu Allahu alkhalq, awalam yarow mayayin arkin, kayfa sida yubdiu Allaahu Alle uu amaamuday uu u aasaasay alkhalqa abuurka, iyadoo meel waxba ka jirin Alle abuur aasaaso uume khalaa'iq. Tuma markaa kadib yuciiduhu, Alle waa u soo laabaya khalqigii. Meel cidlahu ka bilaaway, hadda meel cidlo ayuu ka soo noqayaa, meel cidlo ah, ilan lafihii waa baaliyo dhulka ku darsameen. Alle waa u soo laabay mar labaad. Ina daalika ka cala Allaahi, Alla dushiis, yasiirun, waa mid ku fudud. Qul siiruu fi lardi fanduruu, qul waxaad tidhahda yaa nabiy Allah, siiruu socda, fi lardi dhulka marmara, fanduruu fiiriya, kayfa sida fiiriya, bada alkhalqa Alle uu u bilaabay abuurka, abuurkii hore Alle su u amaamaday bal fiiri, dhulkaani cirka ayagoon jirin ayaa la keenay, bal fiiri awoodda. Tuma markaa kadib Allahu Alle yunshiu waa amaamado uuma annash'ata uumid alaakhirati u dambaysay, annash'ata alaakhirata, annash'ata alaakhirata uumays u dambaysay bu Alle uumaya dadka. Ina Allaha Alle calaa kulli shay, shay kulle dushiis, qadiirun Alla karo awood u leh waaye. Yucadibu Alle waa cadaabaya man yashaau qofkuu doono Alle cadaabaya, wayarxamu Alle wuu u naxariisaya man yashaau qofkuu doonana Alle wuu u naxariisaya. Wa ilaahi Alle xaggiis unbuu ahaa, wa ilaahi Alle xaggiis ayaa tuqlabuuna la idin soo gedinaya. Wamaa antum dad yahu ma ihidin bimucjiziin kuwa Alla caajis geliya ma ihidin, Alla daalayo oo ka nooga ma ihidin, fil ardi dhulka dhexdiisa, walaa fi samaai samad dhexdeedan kuwa Alla caajis geliya ma ihidin. Wamaa lakum idin ma sugnaanin min duuni illaah Alla ka soke min waliyin axad amarkiina tawaliyo maamulo ma lihidin, walaa nasiir axad idin gargaarana ma lihidin. Waaladiina kuwa kafaruu gaalowa diiday biaayaati illaah Alla aayadihiisa diiday, wa liqaa'ihi Alla la kulankiisa diiday, ulaa'ika kuwaas ya-isuu way ka quusteen min raxmatii naxariistayda way ka quusteen. Wa ulaa'ika kuwa lahum waxay leeyihiin cadaabun cadaabay leeyihiin aliimun xanuunjiya. Famaa kaana ma ahaan jawaaba qowmi ay qowmi Ibraahiima, Ibraahim qowmkiisa jawaabtiisa ma noqon ilaa an qaaluu inay dhaheen un ma ogiye, uqtuluu dila hu Ibraahim dilay dheheen, ow xariquu mase guba hu Ibraahim gubay dheheen, dila mas guba. Fa anjaahu Allah Alle ayaa badbaadiyey min annaari naartuu ka badbaadiyey. Ina fii daalika kaa dhexdiis waxaa ahaaday oo badbaadinta intaa le waxaa ku sugan la aayaatin calaamadaa ku sugan loo daliishado alwaxdaaniyadiis loo daliishado liqowmina reeray u tahay yu'minuuna xaqa rumeeya. Wa qaala inama ittakhadtum min duuni illaah, wa qaala wuxuu yidhi nabiyullaahi Ibraahim, inamaa in kale ma ah ittakhadtum dad yahow waad samaysataan min duuni illaah Alla ka sokaad samaysateen awthaanan sanamyo ayaad samaysateen, mawadata baynikum, mawadata baynikum isjeclaan dhexdiin ahaatay, waxaad isku jeclaateen, aad isku ogolaateen, aad isla aad ku heshiiseen waayo, wax Al u soo dejiyo xujo ma aha. Mawadata baynikum jeclaan dhexdiis ahaatay, jeclaan dhexdiin ahaatay ayaad samaysateen filxayaati nolosha dhexdeeda addunyaa oo zuulitaankeedu dhowaa aad isku jeclaateen, taas ubaad caabudaan bes. Tuma markaa kadib yowma alqiyaamati Qiyaama maalinkeed, yowma alqiyaamati yakfur waa u gaalowayaa bacdukum qaarkiina an bacdin qaara kaluu ku gaalowayaa. Yakfuru bacdukum bibacd, uma yowma alqiyaamati yakfuru bacdukum qaarkiin ay gaalowaay bibacdin ee an bacdin qaar kaluu ka gaalowayo diidaya. Alakhilaau yowmaidin bacduhum libacdin caduwun ila almuttaquuna ku joogto waayahay. Uma yowma alqiyaamati yakfuru bacdukum bibacdin weelcanu waa u habaaraya bacdukum qaarkiina bacdan qaar kale yuu habaaraya u fogeynaya. Wama'waahum hooyidkiina annaaru waa naaru jahannama. Wama'waakum annaaru, wama'waakum hooyidkiina annaaru waa naaru jahannama. Wamaa lakum idan ma sugnaane min naasiriin kuwa idin gargaara melhidin. Allahu subxaanahu watacaala aclam.